Ciwaanka Sumaya Qurux oo hawada ka baxay, anoo isdhahaya caawa farxadda la qaybso gabadha walaashaada wanka mali.
Marka waxaan rajeynayaa baaqayga, guys, inuu idin soo gaaro oo aad si degdega dagaalka u joojisaan. Tiktokaradii baxana Ilaahay soo celiyo. Haddii ay soo laabi waayaan, ka heshiiya. Wejigaa ka muhiimsan. TikTok biri bixi rabo, wejigiina maxaa ugu dheelaysiin? Wejiga baasaboor waa wejiga ilaashada.
Haa, xoogoo ka hor ee ciwaanka FBI hawada ka baxayniyo maxaa haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta ay tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan noola jaan qaado updatekeena maalintii afar muuqaal la socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantiin. Okay, diyaaradeena waxay dul taagan tahay dagaalka xoogan ee TikTok ka socda oo gaaray xataa heer liiska saaro ama liiska xiro ciwaanadii TikTok, dad weliba milyan haysto inay hawada isku cunaan. Haddaba marka xaaladda maadaama ay mareyso heer halis ah oo xitaa la qabyaaladeeyey oo sheekadii qabiil ee tagtay, ciwaano badan hawada ay ka baxeen, rajadii Sumeeye Qurux, gabadhii lagu magacaaba Muqdisho joogtay oo xalayto milyanka xiri rabtay, maantana oyneyso oo TikTokii laga xiray, Happy keeda oo la xiray, Jestay iyo weliba Ismaa Oze iyo dad kaleeto ayagana private galay. Adiga xaaladda meel halis ay mareysaa. Marka maadaama dadka asxaabteeda ay yihiin, waxaa rabaa qaab dhexaada inaan u waaniyo oo aan dhaho: bal asxaabay, xaaladda dejiya. Waxaan waa TikTok, wejigaas waa baasaboor. TikTok beri wuu xirmi karaa, hawadu ka bixi karaa isaga dhan, laakiin waxaa ogaataan saaxiibtinimada inaa ilaalisiin waa fiicanta. Ugu horeyn horta intaa talada waxaas u guda gelin, waxaa rabaa inaan murugada la qaybsado gabadhan lagu magacaabo Sumaya iyo weliba Happy. Siiba Sumaya, maadaama xalay iyadoo milyanka xirayso, maanta ayadoo farxad dhiga rabto, xitaa waxaa maqlay xaflada diyaarsan rabtay, isla xalaa laga xiray. Waxaa u moodaa in laisku soo beegay, kadibna Happy-a laga sii xiray. Horta khilaafka dadkan wuu taagnaa maalmahan dhan, Ismaa Oze yarkan lagu magacaabo iyo Sumaya iyo gabadhan kaleeto Farxiisoon oo dhinac ah iyo Happy iyo Jeste dhinac ah, waa liishayay maalmahan dhan. Marka hore Soomaaliya waxay u maamahday ceelkii wadaanta maxaa kulmiyo. Way u muuqataa arrintan mid liiska xiray oo ayaga is ataageen, maadaama maalmaha dhan dhaga hadal ay isku wadeen. Sumaya, waa ka xumahay waxa kugu dhacay xalayto, iyadoo faraxsan ujeeda oo leh malinka gaari rabaa, 1000 baa ka dhimay, xaflad baa diyaarsana, iyadoo live ku jirtaa ujeeda shalayto qorxa dhici meelaha. Xalay markay gaartay durubadii waa laga xiray, farxadii mabaysan arag, durubadii waxaa laga sii xiray Happy. Taa waxay u muuqataa jawaab marka, maadaama Sumaya laga xiray in ayadana lagu jawaabayo. Sidoo kale saa ujeedaan Ismaa Oze iyo yarkan kale Jeste private galeen, waxooda waa qarsadeen ayagana si aan looga xirin.
Ciwaanka Sumaya Qurux oo hawada ka baxay, anoo isdhahaya caawa farxadda la qaybso gabadha walaashaada wanka mali u dabaaldeg, waxaa arkay ciwaankii hawada ka baxay. Soomaali Maxamed, intaasaan isku buuseen mase qof alaala qofkaan isdhahan u dabaaldega mase oo meel gaaray oo hoos loo liidayo, goormay hergaaraynaa? Bal naga dhaaf coloodan. Bismillah, Soomaali.
Marka asxaabay, horta aniga isku meel ma joogno, aniga iyo idinka, idinka aniga iska kaayadhow, because idinkaa Muqdisho wada joogi jiray, idinkaa muuqaalo wada samey jiray, idinkaa saaxiibo ahaa, idinkaa hal meel kusoo wada koray. Marka soo ceeb maaha maanta inaad TikTok xun aad iska xirtaan, isbeegsataan, isku dhaga hadashaan? TikTok birigaalkii soo saaray wuu ceshan karaa, laakiin wejiga yaa ceshan karo ilaa laga dhinto? Adduunaa wada joogtiin. Wejiga waa baasaboor. Wejiga iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada ha iskaaga dheelina. Waxaa la hadlayaa Jestey iyo Happy iyo Sumeye, Ismaa Oze iyo Farxiisoono ayagana dhinac ah, iyo Jestey iyo Happy dhinac ah, oo aada moodo inuu dhex marayo dagaalkii Falastiin Israa'iil oo kale. Sheekada waxay gaartay heer la qabyaaladeeyo oo qabiil la gaarsiiyo. Midkoo waxaa ujeeda dhahaya xataa Sumeye Qurux tolba kama dhalan haddii Jestey laga aari waayo iyo Happy. Kantaalkii Happy ku dhaca oo TikTok hawadu ka baxay. Saa ujeedaan wuxuu soo qorayaa TikTokan wuu xiran yahay, soo qorayaa ayada iyo luwo Sumeye Qurux way wada baxeen. Marka waxaa moodaa in inta kantaal laga soo tuuray kantaal kale isku jawaabayay. Marka asxaabay, dad walaalaa tihiin, dad Soomaaliyeed tihiin, dad shalay waxa wada sameyn jiraa tihiin. Inkastoo Happy Jeste ay joogaan maanta Addis Ababa, laakiin shalay Muqdisho ka baxeen ayagoo faraxsan ay wada baxeen. Xagga markaa tagtay maxaa waa dagaalka? Xaalad dejiya, TikTok a iska xirteen soo celiya. Dadka waxaa la rabaa inaad u noqotiin role model oo idinku daydaan, maadaama dad milyan haysta aad tihiin. Idinkii haddii markada aad isbeegsanaysaan oo aad maanta dhan iscaynaysaan oo aad qabiil, haddana fiiri arrinta u foolxun waxay tahay dagaalkiina ma ogtahay inuu dad qabiil ahaan iskugu diray? Maxaa yeelay dad Soomaali waxaa jira laba qof isqabsadaan, sheekada waxay jecel yihiin inay qabiilba ka dhigaan. Ma ogtihiin markada in madaxiina dartiis ee dad qaab qabiil iskugu dagaaleen?
Haddaba dabkaas yaa huriyay? Marka aniga idinkaa dusha eeda idinka saara, maxaa yeelay markii laba qof isqabsadaan Soomaali waxaa asal u ah labada qof qabiiladu ay ka dhasheen inay isdagaalaan. Marka asxaabey, xaalad dejiya oo cadowtinimada isku qabtaan iska dhaafa. Dad shalay wada ceesheynayatiin. Sumay Qurux gabadhan laga xidhay Justice caynayn, waxaa u jeeday muuqaale ay wada samey jireen 6 bilood ka hor, meelaha hal meelaa kasoo wada baxdeen, hal akademiya kasoo wada baxdeen. Soo ceeb maaha markaa maanta inaad isbeegsatiin oo aad TikTok iska xirtiin? Dhalinyarada hadda soo bixi rabto oo idinka idinku dayanayo, ma waxay idinka dhexlayaan dagaal? Ma waxay idinka dhexlayaan qararac iyo maantana caay iyo in qabiil loo kala baxo?
Wacalaykum salaam, Ayub Carlo the legend.
Walaal, ma ciwaanka Happy baa baxay?
Haa, xoogoo ka hor ee ciwaanka Happy hawada ka baxay niyo, maxaa haysaa?
Waxaan rajaynayaa Happy akoonkeeda sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ugu soo laabto. Waa gabar aad u qiimo badan, TikTokgana saameyn ku leh, aadna u qurux badan.
Dhammaanteen, dhammaanteen saaxiib, wallaahi waxaa waaye dhib malaan, wuu soo laabanaa.
Ayada iyo
Aniga xitaa private-aan gala, ma fahanti?
Ayada iyo Sumayo.
Dhammaanteenba wallaahi.
Marka waxaanoo kale wax la dul qaadan kara maaha, waa doqonnimo wallaahi. 22 idinkoo dhalinyaro ah inaa isbeegsatiin oo ciwaano iska xirtiin. Horta waxaan aada uga xumaay gabadhan loo magacaabo Sumeeye Qurux. Live aan u jeeday shalay way faraxsaneed, iyadoo le waa gaaray milyankii, 2000 aa igaga dhiman, come on guys, caawa hala xiray. Waxaa moodaa in qof shish oo ku hayay oo sugaya milyanka. Markay saan u xirtay, durbadii waa ku dhacdaba, durbadii TikTok waa laga xiray. Waxaad moodaa markada in laisla sugayay milyankeeda dabaaldegiisa iyo xiritaanka TikTokeeda. Markii saan looga xiray, Happy-aa laga sii xiray. Marka yaaba qofkii dhigi karo labada kantaalba labada dhinac kama soo dhicin? Aniga hal dhinac ma eedeynay, labada dhinac ba isbeegsadeen. Dhinacana laga soo tuuray kantaal, wuxuu ku dhacay Sumeeye Qurux. Dhinacana kantaal laga soo tuuray, Happy ku dhacay. Waa ujeedaa markada in labada dhinacba ay wax soo tuurtuureen. Kadibna private la galay. Privateka maxay Miswal u geli weyse? Maxay u geli waayeen gabdhahan kaleeto ee TikTok caanka ah? Because ayaga dagaal kuma jiraan. Waxay haysto waa labadan dhinac ayaa haystaan. Sidoo kale dadka private kale waxaa kamid ah Queen Ritash, oo ayadana kamid ahayd dadka la safan Jeste. Waa Queen Ritash, waa Jeste, waa Happy. Dhinacana waa Ismaa Oze, waa Farxiisona, waa Sumeeye Qurux. Marka waa la isbabinayaa, dagaalka si xoogan u socdaa. TikTok beri bixi rabo, wejigiina maxaa ugu dheelaysiin? Wejiga basaboor waa wejiga ilaashada. Beri Muqdisho kusoo wada laabanaysiin, maxaa iskula hadlaysiin? Idinkoo saaxiibaha kala tagteen, maxaa iskula hadlaysiin? Heshiiya markada arrintaas soo afjar insha Allah. Marka adiga marka ra'yigaaga waxaa kaliya rabta comment. Waxay noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay bye bye.